Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa si rasmiya u furay carwo ganacsiyeedka Barako oo sanad walba lagu qabto caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Bandhigga carwadan ayaa lagu qabtay hoteelka Green Plaza ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana lagu soo bandhigay in agabyada kala duwan ee bandhigan ka qayb qaadan doona oo isugu jira dharka, cosmeticska iyo sidoo kale agabka kala duwan ee uduga, agabka guryaha lagu qurxiyo iyo dhammaan adeegyada ay u baahan tahay bulshadu. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey ka hor agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdixakiim Siciid Bustaale. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen carwadan ganacsiga ee laga furay caasimadda Somaliland ee Hargeysa markii afraad. Waxay carwadani sidoo kale ay gaadhay oo ay mas-uuliyiintu xuseen qaar ka mid a gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida Boorama, Berbera iyo Burco.
Carwo Barako oo runtii ka mid ah carwooyinka sida joogtada ah dalka looga qabto oo dadkeenna ay ku soo bandhigaan agabka iyo alaabaha ay hayaan, bulshadeenna ugu sameeyaan runtii discount ama qiimo dhimis wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa tiimka soo qabanqaabiyey oy ka muuqato runtii lexejeclo fara badan dadkooga ay siinayaan si ay ugu faa'idaystaan wakhtigan. Waxaan runtii reer Hargeysa iyo dadka reer Somalilandba carwadani qiimo weyn ay ugu samaynaysaa in dhaqaalaha dalkeena maanta arkayno qof walba dhaqaale ku yar adag yahay, haddana aanay ganacsatada halkan joogto dhalinyartahay aanay ka tegin inay dadka ka ganacsadaan oo keliyaata, laakiin ay dadka u adeegaan oo qiimihii ay ka siinayeen hore qiimo ka hooseeya oo 50% soo istaajiyaan. Waxaan leeyahay ganacsiga ha u barakeeyo carwadana. Waxaan rajeynaynaa in sidaa qiimaha badan ee maantaba loo soo bandhigay dadku uga faa'idaystaan, waana fursad wanaagsan oo si gaara reer Hargeysa ay fursad ugu tahay, oonay gaari u soo raacayn, oonay gobol kale uga iman, laakiin magaalada Hargeysa looga furay. Iyagana waxaa lay ka faa'iidaystaa.
Barako waa meel ay iskugu yimaadeen bulsho badan oo ganacsi abuura oo ganacsi doonaya inay horumar ka gaarhaan oo u badan dhallinyaro welibana. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kasta oo hawsha soo qabanqaabisay oo hawshan qayb laxaadla ka qaadatay. Ugu horeyna saaxiibkay agaasimahayga guud, wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada, saaxiibkay Foolge. Dhammaantiinba waxaan maanta u joognaa inaanu dhiiri gelino, inaanu garab istaagno, inaanu saboodno, inaanu ninaano Allah idiin barakeeyo, inaanu nahno dadkow dadkiina ka faa'iidaysta oo xilliyada 7da cisho xoolaha dhiskoonka iyo qiimaha fiican laydinkaga iibinayo.
Farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladda furitaanka goob ganacsiyeedkan Barako ee ay ku midoobeen ama ganacsigooda ay ku soo bandhigayaan ganacsatada kala duwan ee caasimadda oo runtii u badan dhalinyaro, haween iyo ragba leh. Runtii waa u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo bulshada reer Hargeysana. Waxaan ugu bushaa ka codsanaynaa inay ganacsatada u yimaadaan oo dhiiri geliyaan.
Maxamed Ibraahim oo iyaduna ah mas-uulka soo qabanqaabiya bandhiga carwadan Barako ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa lagu soo bandhigayo marka afraad ayaa ka warantay sida ay uga qayb qaadanayaan bandhiga carwadaasi iyo weliba meheradaha kala duwan ee ku jira 7da cisho ee ay socoto bandhig carweedkan lagu soo bandhigay hoteelka Green Palace ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Dhammaan bulshooyinta waxaan ugu bishaarinaya inaan carwadeennii sanadlaha ahayd inoo furnay, si toosa inoogu furantay shalay galabtii Jimcihii, hadduu Allaha wadala idmo, oo 3dii bisha ku beegnayd. Waxaanu joogi doonaa 7 cisho xalkaa hodheelkeeni Green Plaza. Doorkan waxaan ku sameynay update, waxaananu bixin doonaa hadiyado free ah. Yacni qofku wuxuu kusoo geli jiray carwada markuu imanay card uu ka bixin jiray 5,000 oo shilin. Hadda waxaan ku qoraynaa qofka magaciisa, lambarkiisa, waxaana lagu ridi doonaa sanduuqan iga dambeeya. Waxaan samayn doonaa markaa ina la baaro qof walba wixii uu markaa marka TV-ga bixinayno kale, qofkii lambarkiisa lasoo qabto la waco, markaan telefoonka bixinna saasoo kale. Maanta waxaan ka faa'iidaysan doonaa, maadaama toddobaad joogayno, maanta maalintii labaad noota, waxaan ka faa'iidaysan doonaa laba hadiyadood kamid a inaan bixin doono, madaxdii nala joogtaan insha Allah bixin doonto oo kaarka soo saari doonta. Dee waxaan leeyahay ka faa'iidaystaa. Dukaamada waxay idin sameeyeen 50% qiimo dhimisa. Dee kolley anagu waxaan u fooganahuun idinka, idinkuna insha Allah inaan soo dhaweyn doontaan baan rajeynaya, saad noo soo dhaweyn jirteen. Marka ka wada faa'iidaysta insha Allah, bismillahi kariim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada bandhigan carwada ee lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Sharaf weyn noo ah, farxad weynna noo ah inay 35-ka Meheradoodba ay dadka hal abuuray eelihii ay yihiin dad dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waa wax aad iyo aad loogu faano oo loogu farxo in maanta dhalinyaradii ay la yimaadeen hal abuur ganacsi oo iyagu ay leeyihiin, qaarkoodna ay loo shaqeeyo oo ay dhalinyaro u shaqayso. Arrintaa wasaarad ahaan waanu dhiirigelinaynaa iyo dowlad ahaanba waxaanu jecel nahay intaa iyo in ka badanba inay sii gaadhaan. Discountka reer Somaliland ay ka faa'idaystaan baanu leenahay, gaar ahaan inta caasimadda ku nool. Qiimo dhimista weyn ee ay sameeyeen 35-ka meheradood aad iyo aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa, dowlad ahaanna waanu soo dhoweynaynaa. Waxaananu jecel nahay iyaga iyo inta kale ee dhallinyarada ahba inay wasaaradda dhallinyarada ciyaaro u samayso dhiirigelin iyo dardargelin arrimaha ganacsiga ah. Waxaa kaloo aanu isku dayi doonnaa in loo fududeeyo wax kastoo dhallinyaradu ay la imanayso oo ku saabsan inay ganacsi abuuraan, taasoo aanu ognahay in biyo sacabadaada lagaga dhargaabaa layidhi ganacsigu uu siin doono wax weyn, islamarkaana uu abuuri doono dhalinyaro badan shaqada.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay bakhtiyaa nasiib loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshada ka adeeganaysa bandhigan ganacsi ee lagu soo bandhigay Hotel Green Plaza ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Labadii qof ee ugu horreeyey oo ku kala guulaystay nasiibkooda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey agabkii ay ku guulaysteen. Welina waxay sheegeen qabanqaabiyaasha bandhigan ganacsigu inuu socdo bakhtiyaa nasiibkaasi oo ay dad badani harsan yihiin muddada 7da cishaa ee ay socoto.